Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan Soomaaliya meel walbood kala joogtaan adduunyada daafeeda. Waqtiga iyo waayahani wacnaada amni amaan ku noolaada, nabadgelya iyo naxariistii Raxmaan subxaana wa tacaala dushiina ahaato. Soomaali quluubteed Allah isku dhaqo, Allah walaaleeyo, Allah mideeyo Soomaalinimada, muslimnimada, walaatinimada, daris wanaaga, dhaqan wadaaga, dharar wadaaga, dhaxal wadaaga, xidid wadaaga Allah garansiiyo. Isdiidka, kala irdhowga, isnacaybka, isxiridsiibka, isjiridsiibidda, cuqdada, qabyaalada, qurunka, ciilka, caloolxumada, boobka, dhuldhicidda, gabdha kufsashada, gabdha gubidda, hanti boobka, dhalinyaro suuqu dilka, dhalinyaro shirqoolidda, waxaasoo dhanna Allah subxaanahu wa tacaala ha ka badbaadiyo. Soomaali inta quluubteeda Allah subxaanahu wa tacaala isaa naga garanaya ku jirto Soomaalinimo, muslimnimo, wadaniyad, ka toobadkeeni doono qaladka ay ku jiraan, wadankooda wanaagiisa garan doono, Allah subxaanahu wa tacaala hanoo soo hanuuniyo. Inta uu og yahay inay juxuudin yihiinna oo aan soo noqosho laheenna oo cuqdadaas ku dhiman doonana, Ilaahay si aayar oo dhib yar oo annagoo dhibaatana gaarin hanaga dhex bixiyo. Intaa ka gadaal, walaalayaal, Soomaaliya cadow fara badan ay leedahay. Maraykanka ugu horeeyo, Etoobiya ku xigto, Kenya, ma fahanteen? Wadamo fara badan ayaa cadowgeeda oo Soomaaliya aan u rabin dowladnimo. Dowladnimo wax la dhoo dhan looma rabo Soomaaliya. Marka annaga Soomaaliya waxay dhahdaa sal fadhiyo ayaa suuf jiida. Marka gudihiya annaga laisku keen khataaray dhab si aan u kala baxno ma leh. Yaana lagu khataaray? Waxaana lagu khataaray kuwa aan muwaadiniin ahayn, aan waddanka u damqanaynin, aan cadowgooda iska celinaynin, oo walaalkooda jecleen, oo cadow kalkaal ah, oo shisheeye kalkaal ah, oo jawaasiis ah, oo gumeysta kalkaal ah. Kuwaasaa luqunta noola geliyey. Marka maadaama kuwaas luqunta noola geliyey, awal shay waa inaa ayaga la sifeeyo. Marka haddii aan dulucdeeda usoo daadego, waddankan adeer ma aha waddan qoys keliya leeyahay oo dhexaltooye ma aha. Waddankan qabaa'il fara badan oo Soomaali la dhaha degan, iyagaana difaacda, iyagaana xukunta, iyagaana ilaashada, iyagaana ama isdilo ama isdaaya. Qofkii maankiisa oo ku jirow, qabiilkaaga qabiil hebel oo meel hebel ku badan, iimaanka Allah ku geliyo. Muuse Suudi Yalaxow waa laga hayaa Maxameda inyamaan ka helo filada ka soo baxayo ismali. Laakiin Xaaji Muusow, taasi kuuma noqonin. Maxamedoo maanka qabo filadii inta salimay si sharaf leh oo milgale ugu salimay wiilka aad adeerka u ahayd, ayuu weliba gaari maraacin wuu ka lugeeyey. Adiga ah qofkii yidhi haddana mug dambe Maxamed anoo caahaya haddii lee arko anaa ka gardaran. Marka kaas wuxuu ah Xaaji Muuse Yalaxow, Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, odayga Soomaaliyeed ee odaygeena ah, ee odayga beelweynta Hawiye ah, ee odayga Soomaaliyeed ah. Sharaf iyo cizi iyo waxaan ku heynaa maqaam sare. Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, cimri dheer, cibaadala, caafimaad Allah ku siiyo. Waayo dhegteen waxaa kusoo dhacday annaga waqtiyadii hogaamiye kooxeedyada inaad ahayd qofka ugu mudan oo eriyada asaga uu joogo lagu noolaa wanaag iyo amni iyo xaqdhoor iyo masaakiin ilaalin. Taasna abaalkeeda Ilahay agtiisa ha keelay. Laakiin xoogaa waxaa ku khaldantay, mataqaanaa, ood ku xumaatay inay ila fogaataan ka cabsadee tiri Maxamedna geedaan iskaga aaday. Maxaa tiri? Xabiibul malaayiina maalin keliya la kulmay meel banaan ah, markaasaan geed iskaga aadiyay. Xaaji Muuse, wallahi waa ku jeclahay saraaxa, bas laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay aniga tariinka waxaan fuulaa doonta ee Nabad iyo Nolol, adigana ma fuushid, keliyaan ku kala duwanaa. Laakiin haddii Xabiibul Malaayiin oo meesha joogi lahayn, taageeraha koowaad ee adig ku taageeraha noqon lahaa. Okay, marka siyaasadda Soomaaliya, xindaabka siyaasadda Soomaaliya ragaa ku jiro, ragaa isku haayo. Annaga waxaanu nahay Banaan macnaha waxaana Jabaanka, maaragta filmaanta Jabaanka, markii oo karateyada oo la dheelaya, atooraha iyo laadarka isfiirayin, kuwo kale oo gadaalka boodbooda ma arkin oo adi beenboodiyaal la dhahaa, beenboodiyaal. Annagoo dhan iyo kuwa hadda maxay atoo ka qayqaylinaya magaalada Muqdisho, kulli waxaana beenboodiyaal. Xeendaabka siyaasadda, adeer, ragaa isku haya. Xeendaabka siyaasadda ragaa ku guda jiro oo isku hayo. Shalay wax ka taageero badnaa ma jirin Xabiibulmalaayiin. Qof dhaqaale ahaan dhaqaalihii dowladda dhanuu gacanta ku haya. Ciidan haddii la dhaho, waxay u ahaayeen mutiiciin, 85% way taabaxsanaayeen. Kalsoonida shacabka wuu haystay, kalsoonida dibadda wuu haystay, saaxiibo badan oo dibadda ahna wuu lahaa. Ma fahamte? Iyadoo loo jeedo ayaa turubkii siyaasadeed, ama khayaana ha ahaado ama sax ha ahaado, turubkii siyaasadeed ee uu macnaha watay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, meeshuu doon ha adeegsada, siyaasaduu doon ha adeegsada, annaga dib ugu noqonayno. Doontii wuu ka tuuray Xabiibulmalaayiin, isagaana ku fadhiistay steering. Hadda taageero uma yareen, xoolo uma yareen, saaxiibo uma yareen, ciidan uma yareen, siyaasad uma yareen. Haddana siyaasaddii gudaha, xeendaabka siyaasadeed ee gudaha, nooc walbaa loo adeegsado, nooc qaldan iyo nooc saxan, lacag iyo lacag daro, Xabiibulmalaayiin waxaa uga guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga calooshanaan dhexda ka xiranay, waa iscaloolkaambinay, waa ooynay, waa ooynay, waa tacsiyenay, waa sabarnay. Hadda nin hadda oo xildhibaan ahaa, inuu aqalka sare ah in kale ma kala ogiyo, oo Dhegdheer la dhaho, hadal xikmad le maalin ku hadlay. Wuxuu yidhi: "Kursigan madaxtinimada horta dhibkiisuu leeyahay. Afartii sanaba," wuxuu yidhi, "ninaa wadnaha lacag, afartii sanaba ninaa wadna xanuun ku dhaco," yiri. Habeenkii oo doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yiri isukaya dambeys, siduu wax iskugu tootoosistay oo iskugu hagaajistay aa horteeda taaloo yiri, iyo markii hoolka laga soo baxay isagoo madaxweyne ahayn. Marka runtiis waay ninka Dhegdheer ah wuxuu yiri: "Afartii sanaba qofaa wadna xanuun lagu ridaa. Anaga waa adkeysanay, tacsiyaanigan waa baxnay." Marka dadka hadda dockayeerka ah oo baalxooftada ah oo beenboodyaasha ah oo xandaabka siyaasadda ku jirin, qayladiina waxna ma zaa'idiso, waxna ma naaqusiso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudne kama fujin karto siyaasiyiintan isbahaystay ee soo cartamaya, oo uu kow ka yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu ku jiraan jeclahay, haddii Allaba kuu roon yahay, madaxweyne goboleedyada sida Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo kale, Madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Madaxweyne Qoorqoor. Adiga looma kala xarin, xildhibaana ha dhihin, siyaasiyiin ha dhihin, ciidan ha dhihin, maamul goboleed ha dhihin, way soo cartamooyin. Marka maantoo dhan idinka haddaa mikrafoon la istaagtiin oo hoteelada ijaaratiin, waxba kama bedeli kartiin, waayo qadarta Ilaaha number one ah. Ilaahay qofkii ugu talagalay 2026-ka unbaa madaxweynaha la dhihi doonaa horta. Laakiin xoog iyo caqli iyo qabiilkeyga inta ku badan iyo maxay 91-aa loo noqonaa iyo 94-aa loo noqonaa, waxba kama bedesho. Dadkan dhidbahoodii iyo udbahoodii ay soo qaateen siyaasiyiinta Soomaaliyeed, Madaxweyne Sheekh Shariif, Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, adiga raggii ugu qiimaha badnaayo, labeentii Hawiye iyo labeentii Daarood iyo labeentii Direed iyo labeentii Raxweyn iyo labeentii beesha shanaad oo soo wada cartamayo, busta soo kicinayo, haddii isma hortaagi kartiin, walaalayaalow, tartiibkoole marono inaa qadarta Ilaahay la aamino, sida anagu adkeysanay oo adkeystay. Ilaa anaga ma lehen Xabiibu Malaayiina laga guuleysana ma lehen, ma ogtahay? Marna kuma seexanaynin. Laakiin markii doorashada lagu dhawaaqay, shibti aan dhaanay saddex.